Waxaa idinkala soo hadlayaa guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Halkan waxa uu shir uu kaga soconayaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo qaar ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaana ay ka wada hadlayaan xaaladda dalka. Waxaa xubnaha halkan goobjoog ah ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdulqaadir Cosoble iyo xubno kale oo siyaasiyiinta mucaaradka ku jira. Maalmihii lasoo dhaafay wada tashiyo ayay wadeen oo ay la qaadanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Maantana waa dhallinyarada. Waxa ay kor u taagayaan sawirada Sacdiya oo ahayd gabar dhallinyaro ah oo markaasi kaxinaysay mootobajaaj una xiran dowladda Soomaaliya, iyagoo dalbanayo inay cadaalad hesho, dowladdana ay soo sii deyso. Haddaba shirkooda markuu usoo dhammaado, mas-uuliyiintan wariyaasha ay la hadli doonaan, hadalladoodana waxaa noqon doontaan kuwa ugu horeeya ee hela. Waa Cabdulqaadir Cismaan Indho idinkala soo hadlayo guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo maalmahanba ay si joogta ah kaga socdeen shirar isdaba joog ah oo ay yeelanayaan xubnaha mucaaradka.